Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka tamarta ee qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo furay shirka istiraatiijiyadda amniga qaranka. Ciidamada xoogga dalka ayaa khawaarijta ka xoreeyay deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Dalka Koonka ayaa waxaa ka bilaabatay rabshado u dhexeeya dowladda iyo fallaagada M23. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka Tanzania uga qaybgalaya shirweynaha tamarta ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi oo 28 2025-ta ee bishan aynu ku jirno ka furmay halkaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga soo jeediyey shirkaasi khudbado la xiriira tamarta Afrika lagu soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taasoo asaas u ah horumarka iyo isbeddelka casriga ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriira cusbooneysiinta tamarta sida qoraxda, dabaylaha, kuwaasoo mustaqbalka noqon kara ilo muhiim ah oo laga dhaliyo tamarta oo saaxiib la ah deegaanka. Horumarka Soomaaliya ay hiigsanaysa waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo. Maanta dadkaygu kala bar 50% ma haystaan koronto ku filan. Sidaas awgeed waxaan qorsheynaynaa in aan xoojino maalgashiga tamarta si aan awood ugu yeelano helitaanka warshadaha casriyeysan ee kaabayaasha nolosha, xoojinta adeegyada bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkani ay ku heliyeen wasiirka tamarta iyo biyaha Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa waxa ay kusoo bandhigtay daneeyayaasha caalamiga ah in ay qeyb muhiima ay ka qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta ee Soomaaliya oo suuqa ugu weyn ah iminka. Sidoo kale shirka madaxeedka qaaradda Afrika ee kheyraadka tamarta Afrika looga hadlayay ayaa waxaa kasoo baxay qodobo muhiim ah oo kor loogu qaadayo adeega tamarta ee kheyraadka Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya mudane waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shir looga hadlayay istiraatiijiyadda amniga qaranka. Wariyahena Maxamed Nuur Maxamed Abuukar ayaa warkaasi inoo haya.
Daahfurka istiraatiijiyadda qorshaha Wasaaradda Amniga Gudaha 2025-ka 2029-ka oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Mudane Saalax Axmed Jaamac, xeraalyaha guud ee qaranka, wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada amniga ee maamul goboleedyada xubinta ka ah federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, howlwadeenno iyo agaasinka Wasaaradda Amniga Gudaha, wakiilo ka socday beesha caalamka iyo marti sharaf. Daahfurka istiraatiijiyadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalka qorshaha iyo shuruucda ku wajahan istiraatiijiyadda oo ay soo jeediyeen khuburo. Wasiirka Amniga Gudaha Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo khudbad ka jeediyey munaasabadda daahfurka istiraatiijiyadda qorshaha Wasaaradda Amniga Gudaha 2025 2029-ka ayaa faahfaahiyey muhiimadda iyo faa'iidada istiraatiijiyadan ay u leedahay dalka.
Istiraatiijiyada 2025 2029 Qorshahan waa qariidad cad oo lagu gaarsiinayo horumar waara, taas oo lagu dhisaayo hay'ado amni oo adag, xirfad leh, qalabaysan oo la isku halayn karo. Wada shaqaynta iyo iskaashiga. Waxaan xoogga saaraynaa muhiimadda habka wada shaqaynta hay'adaha labada heer, iyadoo sharaf weyn noo tahay joogitaanka saaxiibada caalamka.
Wasiirka amniga ee dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku hadlayay magaca wasiirada amniga ee ka socday dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan ay istiraatiijiyadda wax kusoo kordhin doonto.
In qorshihii hore loo qaybsaday ee ahaa daraawiishta iyo booliiska ee gaaraya 40,000, dowladda Hirshabelle way bilowday. 400 oo askari ayaa noo soo baxday, laba dufcadood oo min 200 ahaa. Waxaan rajeynaynaa inaan kusii soconno si qorshahaas loo fuliyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu gacan ka geysanayo amniga si ay doorasho qof iyo cod uga dhacdo dalka.
Ka guddoomiye iyo duqmagaalo ahaan, in amniga caasimadda uu yahay hadafkayga koowaad si ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ah yoolka dowladda hadda jirtaa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo dahfuray istiraatiijiyadda muddo 5 sano ah loogu talagalay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalka qorshahan.
22,000 ee ciidamada ATMIS ama AUSSOM hadda waxaa ka soo hadhay ee aynu rabno in half in lagu bedelo ciidanka Soomaaliyeed. AMISOM 22,000 bay ahaan jirtay, haddana barhkeed baa la rabaa in lagu soo koobo. Waxaa waajibaadkaa qaadanaya oo fulinaya ciidamada Soomaaliyeed oo buleysku uu ka mid yahay. 40,000 oo bilaysa baa la rabaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha intay qaybsadaan in ay sugaan amniga goobihii la xoreeyey ee Xaradheere caawa nabadda lagu hurdo. Marba meel ha soo weeraraan, dee rag ishaya way isgaadayaa, soo maha? Ceeldheer iyo Xaradheere, Aadan Yabaal iyo Muqokori ilaa iyo Baxdo, caawa nabadda lagu hurdaa waxay ku timi caqli Soomaaliyeed iyo hoggaan Soomaaliyeed, dhiig ay shubeen dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar.
Ciidamada xoogga dalka ayaa khawaarijta waxa ay ka xoreeyeen deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena Khaalid Ilka Case ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Waa geesiyaasha qaranka oo kaashanaya kuwa xaqudurarka deegaanka oo khawaarijta kala wareegay deegaano badan oo kooxda fadhiisimo u ahaa in badan, sida deegaanka Beerayabaal iyo dhulka buuraleyda ee u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Isku dayo weeraro dhabagal ah oo ay sameeyeen khawaarijtu si ay isaga caabiyaan geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqudurarka deegaanka iyo khawaarijtu kala kulmeen guuldarro weyn, waxaana lagu gaarsiiyey khawaarijta khasaare xoogan. Ciidamada qaranka iyo kuwa xaqdurarka deegaanka oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Beerayabaal oo kooxda u ahaa fadhiisan weyn. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weliye, ahna hogaamiyaha halganka wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan, iyo Korneyl Cabdullaahi Salaad Xujaale oo ah taliyaha ururka 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in khawaarijta khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalkii deegaanka Beerayabaal, gaadiidna looga gubay khawaarijta, islamarkaana waxay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan gaadiidka laga gubay khawaarijta, hubka laga furtay iyo weliba meydadka khawaarijtii lagala wareegay gacan ku haynta deegaanka Beerayabaal ee gobolka Hiiraan. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hadda ku sugannahay deegaanka Beerayabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexaysa. Runtii guluf dagaal oo saakay aroortii hore aan soo bilowday oo Runtii dhowr goobood ka dhacay, Ilaahi subxana watacaala wuxuu garabkooda ka baxay kooxihii naflacaariga ahay ee ummaddan halakeeyey ee deegaanka aan halkan hadda ku sugannahay oo arkaysa duruufta ka muuqato beeray oo nolol diidka ahay oo nafdiidka ahay oo horumar diidka ahay. Runtii Ilaahi subxana watacaala hana ku mahadsan awooddeenna iyo xeeladeenna iyo ma ahan, waa fadliga Ilaahay, waana ku mahadsan yahay. Baktigoodii iyo meydadkoodii oo buuraha yaalna waa soo marnay, waana la soo bandhigi doonaa haddii Alla idmo. Ilahi subxana wataala gacantooda waa ka baxiyey, wuuna ka sii bixi doonaa saacadaha nagu soo foolan insha Allahu tacaala. Goobo kala duwanaa laga sii qaban doonaa haddii Alla idmo. Inta ay meel ka mida gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin kama hari doona haddii Alla idmo, iyo Soomaali guud ahaan insha Allah. Khasaare badanaa jiro, waxaa jiro gaadiid laga gubay, waxaa jiro hub laga soo furtay oo aan soo bandhigi doono haddii Alma, hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jiro bakti fara badan oo kuwada ah, waxaa jiro dhaawac fara badan oo jiiteen. Marka khasaaraha iyo dhammaan iyo agabkii kala duwanaayo oo ciidanoo laga furtay iyo kulli dib aan ka soo bandhigi doona haddii Alla idmo. Weli xaaladii ayaa socda.
Waa ka raraynaa cadowgii, waana burburinay. Taakintay ha ka hartayna kama sii hari doonno. Waxaan joognaa Beere Yabaal. Dabcan waxaad ku Beere Yabaalaan hadda joognaa. Safar beer dheer aan soo galnay, dhowr goobood aan ku soo burburinay. Meydkooda waa kii baabuurta ay lagu soo jiiday aad arkayseen. Hub badan oo laga furtaa jiro, dib aan u soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaaha. Damaca ay wadeenna waa laga hortagay oo gurracnaay, ummaddana waa laga dulqaaday. Hadda magaaladan waa arkaysaa, wax ku nool ma leh. Dadka deegaanka ama galbeed ha jooga ama qoraxsan ha jooga ama meel walba ha jooga, taaka kasta oo dalka halka uu jooga, maxaan ku rahdaa, cadowgaas oo Soomaaliyeed waa daba soconaynaa haddii Ilaahay yidhaha, umana dayni doono.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha ciidanka xaquudirirka deegaanka ayaa sheegay inaysan weerarada ka dhanka argagixisada aysan joojin doonin ilaa inta laga saarayo gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo galnay dagaal aan la galnay kooxaha khawaariijta. Dagaalkaas waxaan ka soo bilownay degmada Halgan, haddana Buulo Bardaan ku geynay. Kooxihii khawaariijta oo halkaas aan ku helnayna jab iyo halaagaa ku dhacay. Baktigoodana maaragtay waa lasoo kormaray, hubna waa laga qaatay, dhowaanna waa lasoo bandhigi doonaa. Alxamdulilah, ciidamada deegaanka iyo kuwa muxuu ahay kuwa dowladda Soomaaliya guulo weynaan ka gaarnay alxamdulilah. Waxaa dhimanna waa sii wadaynaa geyiga Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Hiiraan, meel kastay joogaanna waa ka daba tegaynaa haddii Ilaahay idmo, waana ka dulqaadaynaa.
Ka mid ahay saraakiisha macawisleyda ee howlgalka saaka xubinta ka ahaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muxurshow, ku magac dheer Cabdi Bilaawe. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, Ilaahay subxaana watacaala mahadsan. Waxaan soo gaarnay deegaanka Beerayabaal juhdi dheer kadib. Raggaan aragnana waa soo riiqsanay. Kolley hadde baash waa kab caddaan iyo madoobe. Waxaa waaye madowgii qaateen, caddaanka annaga qaadan. Waa la soo dardaray, qoryo iyo wax badanna waa laga soo qaatay. Mana badnayn dagaalkoodii, hadda niman tabar buuran lama ahayn. Aadaan uga faraxsanaa inaan Beerayabaal soo gaarno, aadaan uga faraxsanaa inaan joogno Beerayabaal. Cadowgu waxa waaye gacan mahadha gaarsiinaysaan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa kuwa ka sii adag inaan ku dhufanno. Halka ka sii socona cadowgu inay webiga xagga maraan mooye, inay bari ka joogaan macquul ma sii ahaanayso. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaana waxaan leenahay unigu fadhiga ka kaca. Maalin kastoo safar dheerna laydiin soo galo oo deegaankiina la yimaado munaasib ma aha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay isku tashi bulsho ay ku dhisi doonaan xarunta waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degene ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ku-xigeenkiisa, xogayaha iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta booqday waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda, halkaasi oo la filayo in dhowaan dhismo lagu bilaabo. Waxaa ugu horreyntii goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Saynab Xaabsi, taasi oo soo dhoweysay dadaalada lagu dhisayo xarumaha danta guud, waxaana ay sheegtay in bulshada looga baahan yahay kaalintooda inay ka qaataan.
Saa ogtaa, mudan guddoomiye, dalku wuxuu u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u baahannahay in bulshadeena mar walba baahida basic ah ay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd xarumihii dowladda, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa ka warqabkoodii adeegii bulshada, inay soo wada gaaraan. Baahidii maanta halkan ugu weyneyd oo guddoomiye ah sidaa dhegaysanaysay horeyna annaga bulshada aan iskaga warqabnay, Oo mar walbaahi ay cabashadaas ay noo soo gudbin jireen waxay tahay in ay helaan xarunta waaxda iyo MCH-ka oo degmada qeybtan ay leedahay waaxda saddexaad. Sidaa aragtidna guud ahaan waa waaxda ugu dhismaha badan hadday noqon lahayd dhanka dhismaha uu horumarka ballaaran uu ka socdo. Marka aad baa ugu mahad celinaa bulshada inay yidhaahdaan annaga sida jidadkeena u dhisanaa rabnaa inaan xarunteennina loogu shaqeynayo inaan u dhisano uga warqabno, diyaaraana unahay hadduu Ilaahay idma ka maamul ahaan. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaa insha Allah intaas iyo in ka badan aad garabkiina aad guud ahaan garabkeena iyo garabka shacabkaba usoo istaagi doontaan.
Waxaa sidoo kale hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ciise Guure oo sheegay inay muhiim tahay dadku inay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud, waxaana uu sheegay in dhowaan dalku aadayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo aan looga maarmin waaxyaha iyo xarumaha danta guud in la dhiso looguna adeego bulshada Soomaaliyeed.
Runtii dee guddoomiyaha degmada siduu u sheega waaye, dalku doorasho u dhaqaaqi doonaa, dadkuna waa inay helaan meelo codkooda ay ka bixiyaan. Meelaha aan rabno in dadku ay u soo dareeraan codkoodana ay ka dhiibtaan waxaa ka mid ah waaxaha. Burbur baaxad laa ka muuqda, waan u jeedaa qayb dhanaa bannaan. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado odayaasha deegaanka iyo degmadaba in sida ugu dhaqsiyaha badanne aan uga jawaabi doono baahidaas, lanana dhagax dhigi doono hadduu Ilaah yidhahdo, duqa magaalada uu dhagax dhigi doono. Sida guddoomiyaha ay sheegtayna waxaa laidinku yaqaanaa iskaa wax u qabso iyo inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska wadooyinka iyo degmadiina. Waxaan rabnaa adinkan inaad contribution ku yeelataan oo aad qayb libaax la ka qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana haddaan maamul gobolka Banaadir insha Allahu tacaala waa ballan qaadaynaa, waana sida ugu dhaqsiyaa badanna inaan idin soo gaarsiino adeegyadaas MCH ay ka mid tahay iyo dhismaha maxaa la yidhaahdaa waaxdani, waaxda saddexaad ee degmada Warta Nabadda.
Waxgaradka degmada iyo guud ahaan bulshada degmada Warta Nabadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey dadaalada lagu dhisayo xarumaha danta guud ee degmada Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka ugu horreeya dhinaca bilicda ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka.
Xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa ay kula kulmeen bulshada rayidka. Waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
Xubnahan ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha dalka oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maanta la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada dhalinyarada, haweenka, naafada, odayaasha dhaqanka iyo maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulankan ayaa looga hadlayay diiraddana lagu saarayay sidii bulshadu ugu diyaar garoobi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda iyo halka uu marayo hanaanka doorashada qof iyo codaha hirgelintiisa ee dalka u diyaar garoobayo. Ugu horeyn, xubnaha ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada uga warbixiyey halka uu marayo geedi socodka hanaanka doorasho qof iyo coda ee dalka u diyaar garoobayo, waxa ayna uga mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey intii ay ku sugnaayeen halkan.
Qof aan isdiiwaan gelin oo aan diiwaangelinta sharciga ah ee codeeyaha aan marino waxna ma dooran doono, lamana dooran doono. Wax ma dooran doono, lamana. Xuquuqda doorashada ee uu leeyahay qofkaas waxaa gelaya nusqaan. Marka isdiiwaan geliya, diiwaangelintaa idiin imaanaysa. Diiwaangelintu mid luuq iyo xilli madow la qaadayo ma aha. Waxaa iman doona ururada siyaasadda ee sharaxan, waxaa iman doona korjoogto caalamiya, waxaa iman doona korjoogto maxalliya oo fiirinaya sida wax loo diiwaan gelinayo. Haddii dad laga takooray, haddii dad laga riixay, haddii dad loo diiday, intaba wax markhaati caalamiya taagan yahay noqonayaan. Marka walaalayaal, isdiiwaan geliya si aad xaqiina aada leedihiin mar kale uu gacantiina usoo galo. Tan labaad, qof aan xisbi ka tirsanayn, qof aan xisbi ka tirsanayn xil ma qaban doono. Macnaa inaad golo deegaan ka tirsanaato, inaad maayar noqoto, inaad xubin baarlamaan noqoto oo dowlad goboleed, inaad madaxweyne ama hogaamiye dowlad goboleed noqoto, inaad xubin baarlamaan oo federaala noqoto, inaad madaxweyne dalkan u noqoto, waxay kaaga xiran tahay inaad ka tirsan tahay ayadana urur siyaasadeed.
Dhankooda qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxa ayna sidoo kale sheegeen in aragti wadaag ay ku darsanayaan doorasho qof iyo cod ah sidii dalka uu u gaari lahaa, sidoo kalena ay ku faraxsan yihiin in awoodooda dib loogu soo celiyo si qof waliba qofku isagu uu rabo u doorto, maadaama doorasho qof iyo cod ah dalku hadda uu aadayo.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo hanaanka dalku qaatay ee doorashada qof iyo codka ah. Waa dhammaadka challengeska tirada badan ee dhallinyarada mar kasta ka haysta dhanka siyaasadda iyo waxqabadka. Waxay fursad u yihiin doorashadu ay fursad u tahay.
Run ahaantii waxaan dhihi karnaa waa Soomaaliya dawadeeda waaye. Doorasho cod iyo qof ah waa dawada Soomaaliya waaye. Haddii si xalaal ah loo qabto oo madax bannaan oo Ilaahay maxay ahaydtay oo nala garab galo, waa waxaan u baahnayn aana sugaynay. Soomaaliya dib u heshiisiinna u noqon doonto, dalkeennaga xasilin u noqon doonto, ku xasili doono waaye.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qurow oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in reer Dhuusamareeb u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo cod ah iyo guud ahaanba dadka reer Galmudug, sidoo kalena guddiga uga mahad celiyey hawsha halkani ay ka wadaan iyo intii ay joogeen amaba kulamadii ay ka sameynayeen magaalada Dhuusamareeb.
Mar labaad anigoo codka caasimadda ku hadlaaya hortiina kusoo dhaweeyo guddigan doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha oo maalmahan marti noo ahay. Waxaan ka mahad celinahaa sidii runtii faahfaahsaneed oo xorriyaddu ku jirtay oo wax laysu weydiiyey. Hawshaas maantay bilow tahay, waa la hadlay, waxaa halkan ka caddaatay qof walbaaba inay codkeeda inay waxeeda ku qaadan doonto, ciday rabto iska diiwaan geliso, ururkay rabto ku biirto, ururkay rabto diido. Qof aan urur ka diiwaan gashanayna inuusan codaynaynin oo lana dooranaynin waxna dooranaynin waa la sheegay.
Kulamada guddiga uu la qaatay bulshada ayaa waxa ay ka dhigan tahay wacyigelinta dhanka doorashada qof iyo cod ah iyo hanaankeeda sidii bulshada wax looga bari lahaa, iyadoona bulshadu ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo siyaasadda waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa wado interlog ah ka dhagax dhigay waaxda Timacadde ee degmada Wadajir. Wariyahana Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Gobolka Banaadir waxaa si dardar leh uga socda horumarinta kaabayaasha waddooyinka, iyadoona degmooyinka gobolka ay ku tartamayaan bilicda, amniga iyo dhismaha interlock la saarayo waddooyinka xaafadaha dhex mara. Degmada Wadajir oo ku taala galbeedka gobolka ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay wadooyin interlock ah oo laga hirgelinayo waaxda Timcadde ee degmadaasi, iyadoona ay si wadajir u dhagax dhigeen gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimayaal, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Wadajir ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka horumarineed ee ka socda degmada.
Waxay noo tahay farxad weyn, dhagaxdhig fara badan ayaa noo soo socda. Waxaan leenahay degmada Wadajir ha horumarto. Waxaan rajaynayaa in degmada Wadajir heerka maanta ay gaartay mid si weyn inay gaarto. Taasna waxaa lagu mahad celinayaa Alla ka sukow guddoomiyaha degmada Wadajir oo kaalin mugle ka qabtay intii uu joogana qabtay wax aad u fara badan.
Maanta maalin ka duwan degmada Wadajir waaxda aan taaganahay waxaa loo caleema saarayaa ama loo caleen dhigayaa in interloog la sameeyo si amniga loogu sugo, si dadku nadaafad u helo, si ay u noqoto wax bulshadu u soo xiisto. Degmada Wadajir waa degmooyinka hooyadood.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha degmada Wadajir, sidaan ognahay waddadan waddo muhiim waaye. Waa waddo isku socodka dadka xaafadan ay mararka roobka uu da'o ay ku dhiban yihiin, xilli roobaadaana soo dhow. Waxaan aniga rabaa inaan dhaho maamulka degmada iyo shacabkaba inay dedejiyaan waddadan, shirkadda dhisaysana inay aad ugu dadaasho. Biyo xoog laa meeshaa maro way go'daa, inaysan interlogii ay biyaha qaadin in laga fikiro aan rabaa inaan u sheego shirkadda.
Marka guddoomiye, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Aniga degmadan wax badanaan soo joogay, cimrigayga inta ugu badneed degmadaanaan ku qaadhay. Marka maantay waxay iiga wax badan oo ay iiga farxad badan tahay oon anigu ogahay. Marka aad iyo aad waxaanu soo dhowaynaynaa Shacabka halkaan fadhiya oo raalli ka ah inay degmadooda horu marshaan, shacabkana waxaan leenahay guulaysna, guulaysna oo jira oo jooga.
Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey dhismaha wadada waaxda Timcadde ee degmada Wadajir.
Mudana guddoomiye, soo dhawow. Maanta waxaad goobjoog tahay ama aad u timid inaad noo dhagax dhigto waaxda Timacadde, waddada ka soo bilaabata laamiga Xaawataako ee ilaa garaashka Muuse Suudi ku tagto. Waa 1 kilomitir, ballac ahaan waa 15 mitir. Madiino way ka baaxad weyntaa dhanka waddooyinka gobolka Banaadir intiisa kale. Waa magaalo dalxiis, waa magaalo loogu talagalay in si bilicdeedu u muuqato waddooyin waaweyn loo diyaariyey inay la jaan qaaddo magaalooyinka caalamka.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa bogaadiyey qorshaha isku tashiga ah oo ay maamulka iyo bulshada degmada Wadajir ku dhisanayaan kaabayaasha wadooyinka xaafadaha si bulshada ay ugu fududaato isku socodka, islamarkaana sare loo qaado bilicda degmada.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta joogno degmadii Wadajir oo horumarka ka socda gobolka Banaadir qaybteeda ka qaadanaysa. Waan ku faraxsannahay in degmooyinku tartan ay ku jiraan. Waan ku faraxsannahay in lagu tartamaayo horumarka, hadday tahay midda amniga, hadday tahay midda wadda dhisidda, midda bilicda iyo nadaafadda iyo isku xirka bulshada. Sida ay ugu tartamayaan degmooyinku aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Degmo kastana sidaan ayaa laga rabaa. Madiina, gaar ahaan degmada Wadajir, waddooyinkeedan sidaa u quruxda badan oo saan u waaweyn, oo ugu yaraan halkii waddo ay mari karto afar baabuur, shan baabuur hal mara, haddii interloog laga dhigo, xaafaddu waxay ku noqonaysaa qaaliyay ku noqonaysaa. Waxaa ku qurxoonaanaya xaafaddaa ku qurxoonaanaysa jidadka iyo nadaafadda iyo maaragtay.
Daawadayaal, haatana akhbaraadka dibadda. Dalka Koonka ayaa waxaa ka dilaacay rabshado u dhexeeya dowladda iyo fallaagada M23.
Dalka Ruwanda waxaa ka bilowday rabshado xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo kooxda.
Ayaa shaaciyay in ciidamada ay haatan gacanta ku hayaan inta badan magaalada Goma ee ku taala bariga dalkaasi. Xildhibaan u hadlay deegaanka lana hadlay saxaafadda ayaa sheegay in militarigu ay dharbaaxo weyn ay u geysteen fallaagada M23 ay taageerto Rwanda. Si kasta ha ahaatee, fallaagada ayaa waxay weli ay sheeganayaan inay magaalada gacanta ku hayaan. Mareykanka ayaa cambaareeyay weerarka ka dhacay Goma, isagoo ku celiyey sida ay uga go-an tahay ixtiraamka madax banaanida Congo. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in 17 qof ay ku dhinteen, ku dhawaad boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadaasi socday. Madaafiyada culus ayaa shalay ilaa xalay laga maqlayay qeybo ka mid ah magaalada. Fagaalada waa fallaagada M23 ayaa waxa ay shalay sheegtay in ay qabsadeen magaalada, balse dowladda ayaa sheegtay inay weli gacanta ay ku hayso meelaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha ee magaalada Goma. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina caawa waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.